Kulanti wacan oo xiise le dhammaantiinba khiyaartaha wadanaga daawanaysa, kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland, xaruntiisa magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkan idinku hayna ayaa waxaa kamida shirkii golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda qaranka Somaliland sanadka 2016-ka. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo ku sugan dalka Jabuuti ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti. Gudoomiyaha xusbi qarameedka Kulmiye oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland ayaa soo booqday suuqa ganacsiga ee Gobonimo ee magaalada Hargeysa. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roona, haatanna isagii oo fidsan. Shirkii golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda qaranka Somaliland 2016-ka. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wari Axmed Saki.
Shirkan golaha wasiirada ee Somaliland oo uu shirgudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Silanyo ayaa dood dheer, falanqayn iyo tale iswadaarsi ballaadhan oo u dhexeeyey madaxweynaha Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka iyo golaha wasiirada ee fadhiya shirkaasi ay si rasmiya cod aqlabiyada ay ku ansixiyeen miisaaniyadda dowladda ee sanadka 2016-ka, taasoo wasiirka wasaaradda maaliyadda ee Somaliland Marwe Samsam Cabdi Aadan ay hor keentay una soo gudbisay shirka golaha wasiirada miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2016-ka wakhtiga uu sheegayo sharciga maaliyadda qaranka ee Somaliland. Miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2016-ka ayaa ahayd 295,280,174 dolarka Maraykanka, taasi oo ka badan miisaaniyaddii hore 13%. Markii si rasmiya loo ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee Somaliland ee sanadka 2016-ka ayaa waxaan wax ka weydiinay si uu u faahfaahiyo afhayeenka madaxtooyada Somaliland mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr oo sharaxay muhiimadda ay miisaaniyadda sanadka 2016-ku ay qaranka Somaliland u leedahay iyo weliba inta ay ka badan tahay miisaaniyaddii hore. Mudane Xuseen Dayr oo ka hadlaya arrimahaasi ayaa waxa uu sharaxay miisaaniyadda sanadka 2016-ka.
Wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland Marwo Samsam Cabdi Aadan waxay shirkii golaha wasiirada ee maanta Khamiista hor keentay odoroska miisaaniyadda qaranka ee 2016-ka. Odoroska miisaaniyadda 2016-ka wuxuu ka kooban yahay miisaaniyadda dowladda dhexe, miisaaniyadda hay-adaha madaxa bannaan ee dowladda, miisaaniyadda dowladaha hoose, miisaaniyadda sanduuqa horumarinta Somaliland, miisaaniyadda mashruuca maamul daajinta dowladaha hoose. Miisaaniyaddani waa miisaaniyaddii 24aad ee uu qaranka Somaliland yeesho, waxayna ka badan tahay miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2015-ka 13%. Guud ahaana miisaaniyadda qaranka Somaliland oo doraskeed sanadkan waxa weeyaan waxay dhan tahay 295,280,174 doolarka Maraykanka.
Afhayeenka madaxtooyada Somaliland ayaa iftiimiyey sida loogu kala qoondeeyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2016-ka hay-adaha dowladda.
Tusaalehaan, dowladda dhexe waxaa loo qoondeeyey 203 milyan oo dollar, hay-adaha madaxa bannaana waa 37,763,365. Dowladda hoose waa 31,601,586 kun oo dollar. Dakhliga deeqaha caalamiga waxa weeyaan 18,310,202 dollar. Dakhliga mashruuca maamul dejintu waa 4,605,039 dollar. Intaa aan sheegaya oo marka laysku wada geeyo noqonaysaa 295,280,174 dollar, taasoo guud ahaanba 13% ka badan miisaaniyaddii hore ee sanadkii 2015-ka.
Mudane Xuseen Aadan Ciga Xuseen Dayr, afhayeenka madaxtooyada Somaliland, ayaa caddeeyey sida ahmiyadda loo kala siiyey miisaaniyadda qaranka.
Nabadgelyada iyo garsoorka ayaa nambar one muhiimadda koowaad ee daraska maaliyadda. Ta labaad waa waddooyinka iyo biyaha. Saddexaad caafimaadka iyo daryeelka bulshada. Dhallinyarada iyo shaqa abuurka ayaa nambarka afraada. Nambarka shanaad waa dhulka iyo beeraha. Nambarka lixaad waa dhiirigelinta wax soo saarka waddanka. Tayeynta iyo fidinta maamulka ayaa ah muhiimadda toddobaad ee guddida siyaasadda miisaaniyadda qaranku ay muhiimadda toddobaad siiyeen. Aqoonsiga iyo doorashooyinka ayaa nambar sideeda, maadaama doorashooyin ay nagu soo dhow yihiin, dalkeennuna u baahan yahay aqoonsi, isna muhiimad gaara ayay guddida miisaaniyadda qaranku ay siiyeen. Maalgelinta ayaa iyaduna mataqaan ku jirta. Dakhliga iyo hantida dowladda ayaa iyaduna ku jirta. Guud ahaanba miisaaniyaddii ay wasiirka wasaaradda maaliyaddu hor keentay oo daraskii miisaaniyadda 2016-ka, guud ahaanba golaha wasiiradu maanta shirkii golaha wasiirada si guud ayaa loogu codeeyey. Qof diidanina muu jirin, qof ka aamusana muu jirin. Dhammaan golaha xubnihii golaha wasiirada ee goobjoog ahaa way u codeeyeen.
Shirkan golaha wasiirada ee Somaliland oo shuruudoominaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, islamarkaana uu ku weelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa lagu ansixiyey miisaaniyadda qaranka ee sanadka 2016-ka, taasoo ka badan sanadkii hore 13%. Waxaana lagu ammaanay wasiirka maaliyadda ee Somaliland dadaalka dheer ee u gashay in sanadka 2016-ku ay ka badato sanadkii hore miisaaniyadda qaranku. Waxaana loo gudbin doonaa maalmaha soo socda golaha baarlamaanka ee Somaliland si ay u ansixiyaan. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdiraxiin Muuse Yuusuf, Telefishanka Qaranka Somaliland, xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa kulan la yeeshay madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele. Warbixin amuurtaa ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey waa kan wariye Maxamed Jaamac Cawaale.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa maanta qasriga madaxtooyada ku qaabilay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire. Waxaana qaabilaadaasi ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Jabuuti Maxamed Warsame Cali iyo safiirka dalka Jabuuti u fadhiya dalka Somaliland. Sidoo kale waxaa isna kulankaasi ku wehelinayey wasiirka warshadaha ee Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse. Waxayna madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibaddu isla soo qaadeen cilaaqaadka wanaagsan ee u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jabuuti.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta oo Khamiisa waxaanu kulan saaxiibtinimo aan la yeelanay madaxweynaha Jamhuuriyadda oo runtii si fiican noo soo dhoweeyey, ugana mahad celinay maqaamka naloo soo dhoweeyey ee nala ku qaabilay intii aanu joognay Jabuuti. Waxaanu ka wada hadalnay sidii loo sii xoojin lahaa saaxiibtinimada iyo xiriirka ka dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Waa laba daloo walaalaa oo taariikh iyo dad iyo dalba qaybsada.
Waxaan la kulanay madaxweynaha Jabuuti anigoo ah representationka Jabuuti u jooga Somaliland, oo xagga haddii rugtiisu tahay. Waxaa dee noo yimid wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Somaliland iyo wasiirkii industriga ee Somaliland. Marka madaxweynaha ayaan dee la wada hadalay, ay la sheekaysteen waxyaabo badan oo dan labada wadano ay isla soo qaadeen.
Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire oo booqasho ku jooga dalka Jabuuti ayaa maanta la kulmay dhiggiisa wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Jabuuti Maxamuud Cali Yuusuf. Waxaana kulankaasi ku wehelinayey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti Maxamed Warsame Cali iyo wasiirka warshadaha ee dalka Jamhuuriyadda Somaliland Shucayb Maxamed Muuse. Labada wasiir arrimo dibadeed ayaa isla soo qaaday iskaashiga u dhexeeya Jamhuuriyadda Somaliland iyo Jamhuuriyadda Jabuuti. Intaasi kadib wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa soo booqday safaaradda Somaliland ay ku leedahay waddanka Jabuuti, iyada oo safaaradda dib u habeyn ballaadhan lagu sameeyey intii uu joogay safiirka cusub ee haatan loo soo magacaabay. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa ka hadlay kulankaasi uu la kulmay wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti.
Wasiirka waxaanu ka wada hadalnay sidii aynu u xoojin lahayn xidhiirka soo jireenka ahaa ee labada dal ka dhexeeyey dhinac walba, haday tahay dhinaca siyaasadda, dhinaca dhaqaalaha, Dhinaca dhaqanka, dhinaca mataqaanaa ciyaaraha, xag walbaba sidii loo sii xoojin lahaa, dhinaca nabadgelyada laftigeeda sidii loo xoojin lahaa. Waayo runtii maadaama aanu nahay laba wadanoo dee jaara, wax kastuu wadan ku sugan yahayba ka kalena way saameynaysa.
Gudoomiyaha xisbi qarameedka Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, ayaa soo booqday suuqa weyn ee Gobonimo ee caasimada Somaliland, halkaasoo ay kulamo kula yeesheen ganacsatada suuqa weyn ee Gobonimo. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariyey Axmed Xuseen Warsame.
Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ee doorashada soo socota, Muuse Biixi Cabdi, ayaa maanta kormeer waxaa ku soo maray suuqa ganacsiga ee Gobonimo. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi oo ay kormeerkan ku wehelinayaan wasiirka wasaaradda beeraha, wasiirka cadaaladda iyo wasiir ku-xigeenka amniga ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas-uuliyiin kale, ayaa guddoomiyihii waxa uu ku soo wareegay dhammaan qaybaha kala duwan ee suuqa Gobonimo. Boqolaal qof oo isugu jira ganacsatada suuqa Gobonimo iyo dadweynaha suuqa si ka adeeganayay ayaa si diiran halkaasi guddoomiyaha iyo wafdigiisa ugu soo dhoweeyey, iyadoo dadweynuhu ay muujiyeen dareenkooda iyo taageeradooda ay u hayaan musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Intaasi kadib ayaa waxaa mas-uuliyiinta isla suuqaasi ku marti qaaday Siciid Ismaaciil Megaag Samatar oo ah mulkiilaha hoteelka 680 ee isla suuqaasi ku yaala. Mulkiilaha hoteelkan Siciid Aw Cismaan Ismaaciil Samatar iyo Maxamed Ismaaciil doctoorka ayaa ugu horreyn hadallo soo dhaweyna halkaasi ka yidhi.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye iyo wasaaradda uu ka mid yihiin wasiirka cadaaladda iyo wasiirka beeraha iyo wasiirka amniga. Aad baa noo sharifteen inaad ka soo qaybsataan casuumaddan aanu maanta idiin samaynay. Waxaa kaloo mahad weyn u soo celinayaa raggii igala shaqeeyey.
Xafladdan sharafta leh ee maanta halkan uu Siciidow Cismaan Ismaaciil loogu sameeyey murashaxa xisbiga Kulmiye, guddoomiyihiisa Muuse Biixi Cabdi iyo wasiiradan halkan fadhiya, wasiirka beeraha, wasiirka cadaaladda, wasiir ku-xigeenka amniga dalka, ugaaska beesha, aad baan u soo dhaweynaya, aad baana waan ugu
Wasiirka wasaaradda beeraha ee Somaliland ayaa isaguna isla halkaasi ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad uga mahad celinayaa Saciid martiqaadka uu magaca guddoomiyaha noogu sameeyey, isagoo weliba ku sameeyey halkii dadku u badnaa ee cod ku yaalay ee loo baahnaa in la is arko. Aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa. Insha Allahu cagta xisbigu way ku badan doontaa halkan.
Ugu Dambayna musharaxa madaxweyne ee xisbiga Kulmiye ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu ka mahadnaqay martiqaadka loo sameeyey iyo soo dhoweyntii uu kala kulmay shacbiga suuqa Gobonimo.
Dee horta aad iyo aad baan ugu faraxsannahay casuumaddan uu sameeyey Siciid Cismaan Samatar Furre. Aad baan idinku mahadnaqay. Waxa kaloo ay farxada dee halkan waa labadii biyo dhaca dhexdoodii, waa labadii iskuule aan ka bilaabay noloshaba. Marka rag ka maqan manihi halkan, waana bilow wanaagsan. Waxaa insha Allahu ay noqon doontaa inaanu Waaheen iyo suuqa xoolaha iyo Siinaay iyo mid walbaanu soo taabanaynu tagno. Waxaad noo furtay dee tallaabo wanaagsan oo afartii hodhalada waraha la daayaa layidhi. Waa inoo ballan dee inaynu kuwa shacabka tagno. Aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa ugaas, aad iyo aad madax dhaqameedkii daada wadaye, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay qadadan iyo goobta ay tahayba. Waa mahadsanti.
Wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada Somaliland ayaa shahaada sharaf guddoonsiyey xubno kamida shaqaalaha wasaaradda duulista iyo hawada oo muujiyey dadaal dheeraada. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaynoo soo diyaariyey, waa kan wariye Qamaan.
Munaasabad ay soo agaasintay wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka oo ujeedadeedu ahayd sidii abaalmarin ama shahaado sharaf loo siin lahaa shaqaalihii muujiyey howlkarnimada 2015-ka, waxaa kasoo qaybgalay wasiirka madaxtooyada oo hore u ahaa wasiirkii duulista, wasiirka cusub ee wasaaradda duulista, wasiir ku-xigeenka agaasimaha guud ee wasaaradda duulista iyo hawada iyo gaadiidka cirka, maamulaha madaarka oo ahaa Mas-uulkii soo agaasimay xafladdan lagu abaalmarinayay shaqaalaha, xubno ka socday shirkadaha diyaaradaha, taliyaha ciidanka biliiska, taliyaha waaxda socdaalka, taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland, shaqaalaweynaha garoonka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa. Waxaa madashaasi ka hadlay Maxamed Yuusuf Ismaaciil oo ka waramay dadaalka ay muujiyeen shaqaalaha Cigaal International Airport, oo uu tilmaamay inay ku mutaysteen qaar ka midii in shahaada sharaf ama abaalmarin looga dhigo. Wuxuu ka waramay inay shaqaaluhu muujiyaan daacadnimo iyo howlkarnimo dheeraada. Taliyaha ciidanka biliiska Somaliland Cabdilaahi Fadal Iimaan ayaa isaguna tilmaamay sida ciidanka biliiska Somaliland heegan ugu yihiin ilaalinta ammaanka, gaar ahaan doorka ay ku leeyihiin Cigaal International Airport. Wuxuu tilmaamay inay habeen iyo maalin heegan u yihiin.
Oo qofka dhaafa ama ha soo degayo ama ha dhoofayo inuu suuradin karo, uu eegi karo, uu hubin karo, uu ka jawaabi karo qofkaasi wuxuu ahaa haddii wax laga weydiiyo.
Sareeye guuto Maxamed Aadan Dabagale, taliyaha howlgelinta ciidanka qaranka Somaliland, oo isaguna madasha ka hadlay ayaa tilmaamay in ciidamada qaranka Somaliland caalamka diyaaradaha ka imanaya geysiiyeen inay si ammaana u yimaadaan garoonka. Maxamed Cali Yuusuf Inacambaro, taliyaha waaxda socdaalka, ayaa tilmaamay inay ciidamada socdaalku qabteen in ka badan 200 oo baasaboor oo hab khaldan looga faa'iidaysan. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada oo hore u ahaa wasiirkii duulista Maxamuud Xaashi Cabdi ayaa tilmaamay sidoo u eekaa 5 sano iyo badh ka hor garoonka Cigaal International, oo uu tilmaamay inay xukuumaddan uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Siilaanyo ay wax badan ka qabatay, hadday tahay dhistaanka runwayga, debdemisyada, tayeynta shaqaalaha iyo maalgelinta garoonka.
Shaqaalaha madaarada ka howlgala waxaa laga yaabaa in aan imtixaano public-ga qaarkood laga qaadin. Way jiraan qaar imtixaano public-ga laga qaadaa. Kuwa aan laga qaadinna sababaha looga qaadi waayo waxa weeye waa arrimo la xidhiidha security-ga. Qofka security-ga airportka ka shaqaynaya waa inuu yahay qof la yaqaano, backgroundkiisa la garan karo. Xataa haddii imtixaan ku guulaystana baadhid buu u baahan yahay, in dib loo baadho qofkaasi muxuu yahay, ma la aamini karaa.
Geesta kale, wasiirka wasaaradda duulista hawada Cismaan Cabdilaahi Saxariid Cadaane ayaa isaguna shaqaalaha ku tilmaamay inay yihiin muraayadda Somaliland laga soo galo, oo uu tilmaamay inay sawir fiican ay ka bixiyaan marka ay dadku kusoo degayaan iyo kuwa transit kuboa.
Shaqaalo walba oo meel joogaa labay u qaybsamaan. Waxay u qaybsamayaan oo dhaba qaar guta xilkooda ku guta shaqada qaranku u egmaday, howlkarnimo dheeraada iyo xilkasnimo dheeraada iyo dulqaad dheeraada iyo farxad dheeraada iyo soo dhoweyn dheeraada ku muta ayay u qaybsanayaan, oo waa qayb gaara oo maanta halkan aan ka xusayno.
Gabagabadii waxaa abaalmarino sharafa shaqaalaha garoonka ama wasaaradda duulista ku maamuseen wasiirkii hore ee wasaaradda, oo ay tilmaameen inuu yahay halyey wax badan ka qabtay garoonka.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha dalxiiska ayaa ka qayb qaatay kulan kubadeed lagu soo gabagabeeyey garoonka dooga ah ee Biibsiga. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Tartan kubadda cagta oo dhallinyarada lagaga wacyigelinayo ka fogaanshaha waxyaabaha noloshooda ku keeni kara hoos u dhaca, oo ay ka mid yihiin maandooriyaasha kala duwan, tahriibta iyo cudursidaha HIV AIDS-ka, ayaa lagu soo gabagabooyey garoonka ku goglan dooga macmalka ee Beebsiga. Wasiirka wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo dalxiiska Somaliland, Cabdilaahi Faarax Maydhane, oo halkaasi ka hadlaya ayaa sheegay in ay ka go-an tahay siday u dardargelin lahaayeen ciyaaraha kala duwan ee dalka.
Himilada iyo higsiga iyo dowladda maaragtay maxay ahayd Somaliland, Madaxweyne Axmed Siilaanyo wuxuu ugu talagalay dhallinyarada siduu had iyo gooraale u boorin lahaa siday waxyaabaha dhibaatooyinka ay ku dhici lahaayeen, siday uga badbaadi lahaayeen, hadday tahay HIV iyo hadday tahay tahriibba. Marka maxay ahayd tani waxaan maanta u taagannahayna waa tii maaragtay dowlad ahaan wixii lagu talagalay sida ahayd baan maantana u taagannahay. Dhallinyaraduna maaragtay waxay muujisay wax wanaagsan oo maaragtay walaaltinimo iyo isgalgacal, iyaga oona maaragtay had iyo goor kubadaha laysku jirjiro, wax isjirinaya, wax istaabanaya ayna jirin oo raalli ah uu mid kastaba ku dhammaynayo. Taasina waa mahad Ilaahay. Waxaan aaminsanahay anigu Wasiir ahaan xalla wixii dhallinyarada wax u tarayaba inaan had iyo goor daba taagnaano.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda ciyaaraha Maxamed Nuux Jibriil iyo guddoomiyaha xidhiirka kubadda cagta Somaliland Cabdilaahi Khayre.
Ujeeddada tartankan loo qabtay waxa weeyaan laba ujeedo. Ta koobaad waxa weeyaan sidii dhallinyaradu isku dhexgeli lahaayeen, waayo waxaa la ogyahay in isboortigu sidiisaba yahay isdhexgal iyo isjacayl iyo isbarasho. Iyo arrinta labaad oo ah wacyigelin ay hay'adda UNFPA ay qabatay, iyadoo marka hore finance garaysay tartankan.
Waxaan aad iyo aad u ammaanayaa lixdii kooxood ee halkan tartanku ugu socday ee maanta uu gabagabada yahay oo uu muujiyey akhlaaq wanaag iyo ciyaar wanaag ay wasaaradda dhallinyarada ciyaaruhu aada ugu diirsatay. Ciyaaruhu, siduu guddoomiyihii hore u sheegay, waa barcad iyo barmadow, waa la kala badiyaa. Dhallinyaraduna kubadda waxay u ciyaaraan waxa weeya inay activitygooda iyo nidaamkooda ku muujiyaan oo ay magaranaysaa ay isku bartaan oo ay kula dagaalamaan muqaadaraadka iyo waxyaalahaan dhaqankeenna ku wanaagsanayn.
Tartankani oo ay gacan weyn ka geysatay hay'adda UNFPA waxaa ka qayb qaadanayay lix kooxood oo ka mid ah kooxaha da'yarta caasimadda Hargeysa, waxaana ciyaarta kama dambaysta isugu soo hadhay kooxaha Sheekh Madare iyo Lama Filaan. Gabagabada ciyaartuna waxay kusoo dhammaatay 6-1 ay guusha ku raacday kooxda Lama Filaan, waxaana halkaasi lagu guddoonsiiyey kooxda Lama Filaan koobkii ay ku guuleysteen.
Maayarka magaalada Laascaanoodna waxa uu xadhiga ka jaray wada laamiya oo ay iska kaashadeen dowladda hoose iyo xukuumadda dhexe oo laga hirgeliyey magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Barkhad Cumar.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Laascaanood ahna duqa degmada Laascaanood Cismaan Saleebaan Jaamac ayaa maanta xadhigga ka jaray waddo 4 kilomitir ah, taasoo ay dhowaan hirgelisay dowladda hoose degmada Laascaanood gudaha magaalada Laascaanood. Munaasabadda xadhigga jarka ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, odayaal iyo waxgarad iyo weliba haween marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi ugu horreyn ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Laascaanood, cuqaasha iyo odayaasha iyo waxgaradkii kasoo qayb galay munaasabadii iyo weliba haweenkii oo dhammaantoodba u mahad celiyey dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba golaha deegaanka degmada Laascaanood iyo weliba xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyaduna gacan ka siisay dowladda hoose sidii ay u hirgelin lahayd wadadan.
Dhammaanteed aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay golaha deegaanka horumarka aanu mar kastaba ugu taagannahay degmadayada. Waxaa mar walba u helanaa oo dardargelinaya shaqadan.
Waxay inoo tahay farxad oo aynu xadhigga kaga jarayno waddadaa dheer ee isku xidha laamiga iyo dhakhtarka. Waxaana maanta aynu gaadhnay horumarkii guusha bulshadeenna, waana taariikh ay xusi doonto ilaa iyo maalintii la dhisay Laascaanood inaanay hadda ka hor yeelan waddo laamiya oo ka dhex gudubta oo ay ka faa'iidaysato bulshadu.
Iyadoo uusan waddadaa kaliya uusan furinba, uu kuwa fara badan ka furay magaalada oo aad iyo aad u shaqeeya oo lagu liibaanay. Maayirkaa mahaddaa iskale.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka gobolka Sool Mudane Cabdirashiid Xirsi Dalmar oo isaguna ku ammaanay dowladda hoose degmada Laascaanood iyo weliba golaha deegaanka degmada Laascaanood waxqabadka ay muujiyeen muddadii yareed ay jireen.
Haddii la dadaalo, yani qofkii dadaala Xaaji Cabaas uu gaadhaa baa layidhi, hadduu sii dadaalana wuuba dhaafaaba. Insha Allah waxaan rajaynayaa waddaduna inay waddada keliya u noqon, 10 waddo oo kalaa jira oo waxna gacanta lagu hayaa, waxna samaysan yihiin, waxna ay soo socdaan. Waxaan dadweynaha reer Laascaanood ku boorinayaa inay ka qayb qaataan bannaynta waddooyinka, jidadka, bilicda magaalada, intaba inay ka qayb qaataan.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Laascaanood Mudane Cismaan Saleemaan Jaamac oo ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa ay soo martay hirgelinta wadadan, isagoo bulshada reer Laascaanood nooga mahad celiyey sidii wacneed ay ula shaqeeyeen muddadii koobneed uu ku howlanaa sidii magaalada Laascaanood u heli lahayd wadooyin laami ah oo u kala goosha xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Laascaanood.
Waxaan halkan mahad ugu celinayaa hay'adda Dhay iyo shaqaalaheeda inta badan naftooda u huray ee shaqeeyey. Waxaan kaloo mahad celinayaa golaha deegaanka oo shaqadan inta badan qabtay. Waxaan kaloo mahad celinayaa shirkaddii dhistay Shire. Mahad kadib, dhabadaynu maanta taagannahay waa dhabo aada u dheer, waa 4 kilomitr. Waxay leedahay bridge weyn. Waxaan u malaynayaa waa dhabadii u horreysay Laascaanood aynu xadhig ka jaro aynu aragno. Tii jayluhu ina dhex mariyeen, nasiibku ina soo dhex mariyeen mooyaane.
Insha Allah waxaan rajayn doonaa in dhabooyin badan xadhigga laga jari doono oo Laascaanood gudaheeda ku yaala. Saaad ogtihiin, 32 waddo ayaa hadda furan oo sugaya in laami la saaro. 40 kilomitr way socotay oo waatan inoo dhammaatay, kilomitr kalena waa dhammaaday, labana haddeera gacanta lagu hayaa. Waxaan kaloo idiin sheegaynaa in 9 kilomitr oo kale aynu dowladda ka rajaynayno inay inoo dhisto sanadka cusub haddii Ilaahay ka dhigo, oo ay inoo ballan qaadeen. Waxaan isku dayi doonaa Laascaanood inay la mid noqoto magaalooyinka kale ee Somaliland ka jira oo ayan ka liidana, inay ka qurux badato mooyaane.
Wadadan ayaa socotay muddo 6 bilooda, waana markii ugu horreysay waddo noocan oo kale laga hirgeliyey magaalada Laascanood, taasuna ay tahay ballanqaadkii uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu ka hirgelin doono magaalada Laascanood mashaariic kala duwan oo wax ku ool ah. Waa Barkhad Cumar Axmed, Telefishinka Qaranka Somaliland, Laascanood.
Boqor Cismaan Maxamuud Buurmadow ayaa dalka dib ugu soo laabtay, halkaasoo boqorka si ballaadhan Cigaal International Airport ay ugu soo dhaweeyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, madax dhaqameedya iyo dadweyne aada u tiro badan. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo ka mid a madax dhaqameedka dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa dalka dib ugu soo laabtay kadib socdaal oo muddo ugu maqnaa waddanka dibaddiisa. Boqorka waxaa madaarka Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa si diiran ugu soo dhoweeyey oo kaliya laaba xubno ka mid a madax dhaqameedka dalka oo ka koobnaa boqorro, salaadiin, madaxa ka socota dowladda, axsaabta qaranka iyo weliba dadweyne kale oo tiro badan. Boqor Cismaan Aw Maxamuud Buurmadow oo soo dhoweyntaasi kadib saxaafadda la hadlay ayaa ka mahad celiyey sida diiran ee loogu soo dhoweeyey madaarka Cigaal International Airport, isagoo geesta kalena ka hadlay qodobo kala duwan.
Jeclahay inaan salaamo salaadiinta, boqorada, ugaasyada, jiif caaqilada, culimada, siyaasiyiinta, saxaafadda, aad iyo aad iyo xildhibaanada joogaba inaad marka horeba aad iyo aad baan u salaamaya. Dalka in dooraan ka maqnaa, hadda intii aan ka maqnaa wax badan baa isbedelay. Waxaan is leeyahay waxbay u tarayaan hayaanka Somaliland ku jirto inaan taageero meelahaan is leeyahay wax badan baa ka khaldana inaan wax ka sheegno oo taabano way noqonaysaa. Annagu waxaan leenahay dastuurkaan ogol lahay, waxaan ogol lahay sharciyaddaynu dhisanaan ogol lahay, waxaanu ogol lahay xukuumaddu inay wada hadallada waddo. Waxa weeya waxaan rajaynaynaa inaynu ilaashano xisbiyadaynu qaranku inay soo baxaan. Waan hambalyaynaynaa raggii ku guulaystay, kama mas-uuli mayno.
Dhinaca kalena, tafatiraha idaacadda BBC Africa Mary Harper ayaa booqasho ku timi wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland, halkaasoo ay dhinaca kalena tacsi ballaadhan ay u dirtay eheladii, sidoo kale qaraabadii uu ka geeriyooday Allaha u naxariistay Axmed Xasan Cawke. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Jaamac.
Tafatiraha ilaacadda BBC da ee Africa Mary Harper oo muddooyinka u dambeeyey booqasho ku joogtay Somaliland ayaa ujeeddada socdaalkeedu daaranaa sidii ay uga tacsiyadeyn lahayd geeridii ku timi Allaha u naxariistay suxufigii weynaa ee Axmed Xasan Cawke. Mary Harper tacsida ay soo gaadhsiisay ehelkii qoyskii uu ka baxay Cawke kadib ayaa waxa ay booqasho ku timi wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, waxaana kulan ay la qaadatay mas-uuliyiinta wasaaradda kadib booqashadeeda uga mahadnaqay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta ee Somaliland, Marwe Shukri Xariir Ismaaciil.
Waxaa halkan maanta booqasho sharaf qiimo badan inoogu timi Mary Harper oo ka tirsan, maxaan ku dhahdaye, BBC da. Gabadhaas waxa weye gabadh Somaliland aad iyo aad aqoon fara badan ugu leh, wax fara badanna ka tidhi, maxaan ku dhahday, arrimaha Somaliland iyo dadkan, maxaan ku dhahday, Ilaahay ku beeray dhulkan Somaliland. Mary waxa ay u timi in ay, maxaan ku idhaahday, soo booqato oo ay u soo baroordiiqdo qoyskii uu ka geeriyooday Axmed Xasan Cawke.
Tafatiraha BBC da Africa Mary Harper oo halkaasi ka hadashay ayaa ka warbixisay ujeeddada socdaalkeeda, iyadoo tacsi u dirtay qoyskii uu ka baxay Axmed Xasan Cawke.
I came to Somaliland for one reason. When I heard about the passing away of my brother and friend, Awke, Something in my heart told me I had to come. So I got a ticket to Addis Ababa and to Jigjiga, and then I went by road to Wajale to see the grave of my brother and friend Awke.
Waxaanu yimid, bay tidhi, in aan ka tacsiyadeeyo geeridii ku timid Axmed Xasan Cawke, anigoo ka soo degay Addis Ababa oo imi halkii uu ku geeriyooday Cawke oo ahayd Jigjiga. Waxaanan uga soo gudbay Wajaale oo ahayd deegaankii uu ka soo jeeday laguna aasay Cawke. Cawke wuxuu ahaa, bay tidhi, saaxiibkay oo walaalkaya. Waxa uu ahaa shakhsi ka baxay, bay tidhi, bulshada Somaliland, Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya. Sidoo kalena waxay sheegtay in Axmed Xasan Cawke aanu ahayn suxuufi ka baxay warbaahinta Soomaalida oo keliya, balse ay ku tilmaantay shakhsi ka baxay warbaahinta caalamka oo dhan.
Dhinaca kalena, wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland ayaa tababaro ku saabsan sida looga hortago xanuunada faafa ee ku dhaca xoolaha usoo gabagabaysay xubno ka tirsan xoolo dhaqatayda ku dhaqan gobolka Togdheer. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey, waa kan wariye Faysal Aadan oo inooga soo diyaariyey degmada Sheekh.
Tababarkan oo ku saabsanaa sidii loo xakameyn lahaa loogana hortegi lahaa xanuunada faafa ee ku dhaca xoolaha ayaa lagu tababarayay 20 xubnood oo ka kala socday deegaanada Duruqsi, Balidhiig, Xaaji Saalax iyo Dhoqoshay. Munaasabadan ayaa waxaa lagu qabtay hoolka Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Shiikh oo ahayd jaamacadda bixinaysay tababarkani. Tababarkan oo muddo 21 cisho ah u socday ayaa waxaa xidhitaankii tababarka kasoo qayb galay maamulka iyo macalimiinta Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh, isduwayaasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer iyo degmada Sheekh, mas-uul ka socday hay-ad SDF oo ahayd hay-adda maalgelinaysay tababarkani. Waxaana ugu horreyn halkaa ka hadlay maamulaha Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh, Master Fred.
They really participated in the training. So my advice is that the participants please make the best use of the training that you have gained.
Waxaa sidoo kale iyaguna halkaa hadallo kala duwan ka soo jeediyey Doctor Cabdilaahi Sheikh oo ah dhiinka Jaamacadda Xanaanada Xoolaha ee degmada Sheekh, isduwayaasha Wasaaradda Xanaanada Xoolaha ee gobolka Togdheer iyo degmada Sheekh, iyagoo halkaa uga soo jeediyey ka qayb qaatayaashii tababarkani hadallo waano iyo dardaaran isugu jira.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan soo gebagabayno, muxuu ahay, mataqaanaa, muxuu ahay, trainingkii dheeraa oo runtii aad iyo aad aan ugu wada faa'iidaysanay labada dhinacba. Waxaan rajaynaynaa cilmiga aan idin soo gudbinay iyo farsamada inaad uga faa'iidaysan inaad ugu faa'iidayn doontaan dalka, insha Allah biidnillahi kariim.
Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Idinkana mid baan idinkula yani dardaarmayaa oo kolleyla ah: aqoontii aad halkan ka qaadateen, bulshadii aad ka timaadeen dee in looga faa'iideeyo oo la dabaqo oo aqoontiinii la arko oo dee.
Runaantii horta waxaan hubaa in maadaama bartan timaadeen, iskuulkan aad timaadeen, in aqoon weyn aad ka kororsateen oo ay joogaan dad tayale iyo macallimiin tayale oo si kasta wax idiin fahansiin karaa, sida annaga noo fahansiiyeen iyo si ka badanba.
Waxaa sidoo kale isna halkaa hadal ka soo jeediyey Doctor Axmed Maxamed oo isagu ka socday hay-adda SDF, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan jeclahay inaan mahadcelin ballaaran idinku soo jeediyo muddadaa 3da wiig ahayd dadaalkaad muujiseen, ka qaybgalkaad muujiseen, akhlaaqda aad muujiseen, idinkoo runtii ka yimi meelo fogfog oo qaarkood 90 kilomitir Burcawi jirta.
Qaar ka mid a ka qayb qaatayaashii tababarkani ayaa iyaguna ka xog warramay waxyaabihii ay ka faa'iideen tababarkani, iyagoo sheegay in ay aqoontaa la baray kaga howlgeli doonaan deegaanadii ay ka socdeen, iyadoo ugu dambayntiina shahaadooyin lagu guddoonsiiyey halkaasi. Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, degmada.
Wararkana waxaanu ka helnay wariye Madar Sanyare oo inooga soo diyaariyey degmada Gar Adag.
Roobab lixaad loo habeenimada ee xalay ka da'ay degmada Garadag ayaan wax khasaaraha gaadhsiinin. Roobkanoo muddo saacadaha da'ayay ayaa gudaha degmada Garadag markii hore uu ahaa abaar, islamarkaana gebi ahaanba baraagaha badankoodu ay madhnaayeen. Maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, ayaa ka warbixiyey roobkii xalay ka da'ay degmada Garadag. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa xalayto ka daayay naxariis ballaaran ayaa ka daaday deegaanka degmada Garadag, iyadoo meelo ka badanina roobku ku yaraa, meelaha ka midana uu roobku hore uga daayay dayrtu oo ay dadku aad ugu soo hayaameen. Ilaahay mahadii, cid waxba ma yeelin. Waxaan cirqad ka ahay meelihii dooxooyinka ahaa.
Madar Sayre, muqbahayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Dhinaca kalena, xaflad ballaadhan oo lagu shaaciyey tartanka Qur-aanka Kariimka oo dhex mari doona dugsiyada sare ee Somaliland ayaa lagu qabtay hoolka jaamacadda Golis. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Tartankani Qur-aanka Kariimka ee dhex mari doona dugsiyada sare ee Somaliland ayaa ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Golis iyo Mu'asasada Khidmadda Qur-aanka Kariimka ah. Tartankani ayaa ah tartan loogu talagalay inuu dhex maro dugsiyada sare ee Somaliland, iyadoo oo ardayda kaalmaha sare ka gasha amaba dugsiga guulaysta ardayda ka soo baxdana la siin doono abaalmarino isugu jira deeqo waxbarasho ay bixin doonto Jaamacadda Golis iyo agabyada kala duwan. Waxaana haddaba ugu horeyn madasha ka hadlay guddoomiyaha qabanqaabada tartankani, Master Xasan, oo sheegay in tartankan ujeeddada laga leeyahay ay tahay sidii da'yarta loogu dhiirigelin lahaa, gaar ahaan dugsiyada sare, Qur-aanka Kariimka ah iyo xifdigiisa. Sidoo kalena waxa uu sheegay sida ay iskugu aadan yihiin ama ay iskugu beegmi doonaan.
Maanta waxaa bilaabmaya tartankii Qur-aanka Kariimka. Jaamacadda Golis buu ka bilaabmaya qaybta Islaamiga. Waxaa laga qaadi doonaa dugsiyada aan ku bilaabi doonno, haddii Ilaahay nafta daayo, ee ugu horeyn doona Gacan Libaax iyo 26-ka Juun. Tartankii Qur-aanka weeyaan.
Qaar ka mid ah maamulka iyo macalimiinta dugsiyada tartankani ka qaybgelaya oo madasha ka hadlay ayaa soo dhoweeyey fikirka in ardayda dugsiyada sare ay ku tartamaan Qur-aanka Kariimka, isla mar ahaantaasina uu yahay mid loo baahan yahay. Waxaanay intaasi ku dareen in Qur-aanku yahay qowlka Eebe, isla mar ahaantaasina maadaama aynu nahay dad muslina ay waajib tahay in aynu ilaalino, korraysiino, weliba xifdino Qur-aanka Kariimka. Guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Golis, Nimcaan, oo madasha ka hadlay ayaa sheegay in ay deeqo waxbarasho siin doonaan ardayda ku guulaysata tartankani.
Marka ay soo gaadho jaa'isadda, waxa la dhiirigeliya waxaa ugu muhiimsan qofku Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala xifdiya. Markaa dhiirigelin iyo abaalmarinba jaamacaddu diyaar bay la tahay, hadday noqonayso scholarship, hadday noqonayso aaladahan wax lagu barto, hadday noqonayso incentive, intaba diyaar baa laloo yahay. Insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul.
Guddoomiyaha guddiga wanaag fariista, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo isna madasha ka hadlay ayaa sheegay in Qur-aanka ay tahay in la ilaaliyo, isla mar ahaantaasina la daryeelo, bulshadana lagu dhiirigeliyo sidii ay u xifdiyi lahayd Qur-aanka Kariimka.
Mu'asasadan mar dhow bay bilaabatay, waxayna ku wajahan tahay ardayda dugsiyada sare oo aynu la doonayno inay ka soo baxaan dowrkooda facaalka ah ee wanaagsan dalka. Waxaan u mahad celinayaa iskuullada ka soo qayb galay 26-ka Juun, Sheekh Ibraahim, Dayib Guray iyo Qulle Aadan iyo iskuulkan la yidhaahdo Gandi. Intaa kadib iyo iskuulka martida noo ahee Sheekh Cali Jawhar, macruufka ku ah waxbarashada bidaayadeeda, bilowgeedii, aasaaskeedii, oo aynu odhan karno aabbaha waxbarashadu ahaa dalka.
Wararka kale, daawadayaal, aanu idiin haynana waxaa ka mid ah.
Xaflad aada loo soo agaasimay laguna taageeraya musharaxa madaxweynaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi, iyo musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Cabdiraxmaan Saylici, ayaa waxay ka dhacday bartamaha magaalada Bristol. Xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda, Mudane Axmed Keyse. Sidoo kale xafladda waxaa kasoo qayb galay dhammaan xubnaha iyo laamaha iyo madaxda xisbiga Kulmiye ee dalkan UK. Xafladdii iyo siday u dhacdayna waa tan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sida sharafta leh ee quruxda badan ee lama ilaawaanka ah ee uu maanta uu xisbigii uu ugu wareejiyey jiilkii ka soo ka yaryaraa, waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha musharaxa xisbiga Kulmiye 2017-ka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo.
Baa la yidhi. Waxaan leeyahay woon mar labaad hambalyaynayaa madaxweynaha mustaqbalka iyo madaxweyne ku-xigeenkaasi ayaan hambalyaynayaa. Hambalyo, hambalyo, hambalyo baan leeyahay.
Waftiyada ka imanaya Somaliland, maadaama suldaankii qurbajooggaana, waxaan jecelahay markay 18 May imanayaan, markay mataqaanaa xafladaha imanayaan, marka ay dadkooga mataqaanaa tala ula imanayaan, inay suldaan soo raaciyaan. Wafdi bilaa suldaana.
Ilaahay iskeen fahansiiyo, inuu Ilaahay iskeen garansiiyo. Doqontu baa la yidhi meel lagu ficiltamay bay moodaa in lagu kala tegey. Lama kala tegayo.
Years siday marwaduba tiri, insha Allah inuu dalkeenna halkaa uu ka sii wado, inta dalkeenna ka hadhsanna uu u dhammaystiro insha Allah. Waa xusbi runtii dhammaanteen baan u malaynayaa iyo maxay ahayd toley madax maanta halkan ka fadhidaaba ay proud ka tahay.
Mug iyo miisaan baannu taageeraynaa Muuse Biixi Cabdi inuu ka ha Way naga go'an tahay inaan taageerno dalka gudihiisa iyo debaddiisa.
Xagga kale, nimanka murashaxiinta ahaa ee maxaan kulanaysaa imanka inaga maqan, dhammaantood waa inaynu wada doonnaa. Intiina qurbuhu waa inaysa saamaxdaan. Dadku siyaasadda kuma kala tagay, xisbigii cid unbaa ku guulaysatay.
Kii wasiirada ahaa, xildhibaanada ahaa, sharafta badan lahaa ee xisbiga ka midka ahaa, runtii ee yara cadhooday. Waxaan u malaynaya in cadhadii ka jabtay markay arkeen in hawshii dhammaatay. Waxaan rajaynaya inay soo noqdaan, waxaan rajaynayaa inay hawsha dhinacooda ka qabtaan, waxaan rajaynayaa inay xisbiga inuu mar labaad talada dalka qabto ka howlgala.
Rag baa waxay odhan jireen, Axmed Siilaanyo madaxweyne noqonayaad leeda Cabdow. Aniga dagaal gaara baa igu dhaco aan soo maray, iminkana wuu i haystaa, waanan ka guulaystay. Kuwaa hore dariiqadaa liiga horman jiro, odhan jiray Axmedow ninkii Cabdow ninkaa taageertay nin wanaagsan buu noqdo, dalkii buu dhisay.
Waa xaflad aad iyo aad loo soo agaasimay, waana dabaaldeg iyo mahadnaq aynu uga mahadnaqayno madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo sida fiican ee uu ka yeelay xusbiga iyo dalka.
Aad bilowdeen ka sii badiya. Waxaa inoo soo socdaa dhowr shir oo Cardiff qabanayso, East London qabanayso, West London qabanayso, Sheffield qabanayso. Waxay noqon doontaa bil walba inaynu mid noqon qabanno. Wafdiya inoo imanaya uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin, xooghayaha Xasan Siciid, guddoomiyaha golaha dhexe Jaamac Shabeel iyo wasiiro iyo saraakiil ka tirsan xukuumadda.
Dib u dhis baa loo baahan yahay, ishabayn baa loo baahan yahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu aad iyo aad uga howlgallo sidii aynu laamaha xusbiga ee UK iyo guddigii fulinta ee UK sida ugu dhaqsaha badan u dhisi lahayn. Laanta xusbiga ee Bristol waatii halkan laga sheegayoo waa laamaha halbowlaha oo xusbi.
Intaasi haddaan ka gudbo guusha xisbigu, waynu soo hoyeynay. Imtixaanka hore waa laga gudbay, tijaabadii hore waa laga gudbay weli, laakiin guushu waa harsan tahay. Guusha harsani waxa weeyaan waxaanu la tartamaynaa musharaxiintii.
Sida uu wasiir ku-xigeenku u sheegay khaarijigu, arrintaasi waa arrin muhiim inoo ah. Waxaynu u baahanay inaynu toddoba magaalo gaadhsiino. Toddoba magaalo haddaynu gaadhsiino, mooshin bay noqonaysaa Westminster la geeyo oo laga codeeyo oo baarlamanka Ingiriisku markaa consider gareeyo. Marka arrintaa inoogu dadaala. Arrinta magaalada Bristol waa suurtagal, Birmingham waa suurtagal, magaalo kale waa la sheegay, magaceedii imika lunsan yahay, Cardiff way tagtay. Marka runtii arrintaa inaynu campaign culus baynu mogta bilaabaynaayo, dee inaynu xisb waxaan odhanaa madaxtooyenu cararaynaaye taa arrintaa lafteeda.
Cabdiraxmaan Shaqale, TV-ga qaranka Somaliland, Bristol.
Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday war wixii dalkii dabadda baanu idinka haynay oo idinka imanaya telefishinka qaranka Somaliland xaruntiisa magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.